Munaasabadda Ciidulfitriga ayaa maanta si weyn looga ciiday waddankani Kenya. Halkan oo ah garoon ku yaala xaafadda Islii waxaa isugu yimid dad badan oo muslimiina oo ku dukaday salaada Ciidulfitriga. Munaasabadda Ciidulfitriga waxaa kasoo qayb galay madax ay ka mid yihiin wasiirka gaashaandhigga ee Kenya Aadan Barre Ducaale iyo xildhibaanka degmada Kamukunji laga soo doortay Yuusuf Xasan Cabdi, waxaana halkaasi ay ka jeediyeen hadallo baraarujin ah.
Waa maalin farxad weyn. Annagu kumanaana ayaan isugu nimid waddan nabad ay ka jirto, nabad waddan nagala jecel yahay oo dadkeennu ay si fiican u joogaan oo ay ka shaqaystaan. Ilaahay waxna aan ku leenahay, ganacsina aan ku leenahay iyo awood siyaasadeed. Marka Ilaahay ha noo sii kordhiyo nabaddaas iyo wanaaggaasi aan waddanka ku haysanno. Waxaanan jeclahay dhammaanba inaan idinku gubaabiyo mar kale, Ilaahayna aan ka barinno meelaha kale een ku noolnahay haddaan nahay dadka Soomaalidu inuu nabad iyo xasiloonaan iyo is-afgarasho ay ka dhacdo.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين من العايدين. كل عام وأنتم بالخير. Maanta waa maalin weyn. Maanta xaafaddan kusoo tukaday, xaafad muhiim ah, xaafad qaali ah oo ka mid ah meesha ay bulshada iyo muslimiinta ay u badan yihiin magaalada Nairobi. Ilaahay hanaga aqbalo soonkeenna, salaadeenni iyo ducadii aan barinay. Ilaahay hanaga aqbalo. Ilaahay kuwa bukaan ha caafiyo, kuwa kurbada haysana Ilaahay kurbada ha ka qaado. Takbiir, takbiir, takbiir! Waad mahadsan tihiin, bulshadan ka muuqatiin, ganacsiga iyo nabadgelyada waddanka qayb weyn baad ka qaadateen. Waxaana rabnaa inaan sii siyaadino. Meel ay nabadgelyo jirin masjidka lama aadaayo, carruurteenna iskuullada iyo madaariista ma aadaayaan, badeecada iyo dukaamada lama furaayo. Marka waxaan rabaa qof kasta oo meeshan joogo, waddankeenni waa waddankan, waa waddankaan ka ganacsanaynay, waa waddankii aan deganay, waa waddankii aan carruurteenna iskoollada ay aadaayeen, waa waddankii ay waalidkeenna ay nala joogaan. Waxaan rabnaa qayb weyn ka qaadanno horumarkiisa, dhaqaalihiisa iyo nabadgelyada waddanka. Qof kasta oo waddankan u dhashay mas-uuliya ka saaran inuu xaafadda uu joogo, guriga uu joogo, meesha uu ku ganacsanayo nabadgelyadeeda inuu wakhti kasta uu tixgeliyo. Waad mahadsantihiin.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay munaasabadda Ciidulfitriga ayaa Somali Cable la hadlay, waxaana hambalyo iyo salaan ay u direen eheladooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan leenahay ciid mubaarak. Ciidan ciiddeeda kaleeto waxaa idiin rajaynaya insha Allah bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad inuu Ilaahay idinku gaarsiiyo. Taqabbal Allahu minna wa minkum insha Allah. Ciidan iyo ciid kale oo caafimaad ayaa idiin rajaynayaa.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u hambalyeynaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, sanadka hijiriya 1445. Waxaan leenahay sanadka sanadkiisa kale barwaaqihii, bashbash, nabad iyo khayr khayr rajeynaya. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdullahi Cabdiraxmaan Aadan. Dhammaan muslimiinta meel kastoo adduunka ay ka joogaan waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikheer. Ilaahay mahad iska leh oo nabad nagu soo gaarsiiyey maalintan quruxda badan. Aadaan ugu faraxsanahay run ahaantii. Khaasatan halkan waxaan ka salaamayaa hooyadee Qadarada Hirraage, aabihi Cabdiraxmaan Aadan Siyaad iyo dhammaan walaalahayga. Sidoo kale qaas ahaan waxaan u salaamayaa gabadha saaxiibteeda Asaabrin. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikheer. Dhammaan muslimiinta meel kasta aad joogtiin aad ugu faraxsanahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Cadaawe. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, farxad ku ciida. Maanta waa maalin kheyraysan, waa maalin barakaysan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, si qurux badan baa u iidnay. Dhammaan dadka ku dhaqan Nairobi, magaalada Nairobi, si qurux badan baa loo iiday, si aan la fili karin, aan la heli karin baa u iidnay.
Magacayga waa Xuseen Siyaad Nuur. Waxaa inta ka salaamay, waxaan leeyahay muslimiinta dhammaan ciid mubaarak. Waxaa inta ka salaamayaa inta muuqeey maqalkeyga taqaano, ciid mubaarak.
Magacayga waa Cilmi Cali Maxamuud, kuna magac dheer Cilmi Fenus. Waa markii ugu horreysay ah waddanka Kenya ku iidayo. Waxaan halkan ka salaamayaa ilmahayga Luuli Lelo, Luul Cilmi Fenus iyo Liil Cilmi Fenus iyo hooyadii Xabiibe Macalin Maxamed. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan halkan ku iido.
Ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliya, muslimiinta meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr.
Inta waxaa ka salaamaya dhammaan familkayga. Waxaan leeyahay dhammaantiina ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum. Magacii waa Axmed Siyaad Nuur. Waxaa inta ka salaamayaa dhammaan muslimiinta oo dhan, khaasadana inta waxaan ka salaamayaa familigeyga, ugu horeeya aabaheyga macaan iyo hooyadeydii, eeyaashaydii iyo eedayaashayda. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Anigoo ah Xasan Cabdiwaxid Cabdiraxmaan oo raba inaan hambalyo u diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed ciidulfitriga fadligiisa. Ilaahay subxaanahu watacaala ha inaga aqbalo acmaashaan soo gudannay. Sidoo kale waxaan farayaa ummadda muslimiinta oon boorinayaa in ay maaragtay masaakiinta ay ka dadaalaan, in masaakiinta la caawiyo oo maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala looga dhowaado. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala muslimiinta dhammaan waxaan uga rajaynaa inuu mideeyo.
Bismillaah, waa dhowahay. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhair. Ummadda muslimiinta meel walba ay joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan si khaasa halkan ugu salaamayaa dhammaan ehelkayga iyo dhammaan asxaabteydii, walaalahayga iyo familkayga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka, muslimiinta dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Soomaali weyn dhammaantiin waa idin salaamayaa sidaa u dhantihiin. Waxaan igu hambalyaynayaa farxadda ciidda iyo dhammaan waa salaamayaa Soomaali weyn iyo TV-ga Somali Cable TV. Waa mahadsantihiin sidaa u dhantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan leeyahay ummadda islaamka meel walba ee joogto kulanti wacan oo wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Maanta saa u jeedaan waxaan ku ciidaynaa farxad. Ilaahay hanaga aqbalo bishii Ramadaan ee aan soo dhaafnay, ajarkeedii Ilaahay hana waafajiyo.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.